Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo xalay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada Jubbaland oo la aaminsan yahay in garab weyn ay ka haystaan kuwa Itoobiya ee degmadaasi ku sugan iyo ciidan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kooban cutubyo militari iyo sidoo kale nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sidoo kale kaabayaan ciidamo qabaa'il oo ku sugan Doolow. Dagaalkaasi oo bilowday xalay 10kii habeennimo ama 4 saco habeennimo ayaa yimid kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay diideen in magaaladu ka baxaan tiro ka mid ah ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo doonayay in ay u ruqaansadaan dhanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo baryihii ugu dambeeyey dagaal uu ku dhex marayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, xarunna u ah xerada UK ee ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida ilo xog ogaal iyo dad kale oo goobjoogayaal oo ku sugan Doolow ay u xaqiijiyeen Shabeelle. Dagaalkii xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sababay dhimashada ilaa iyo 3 oo dhinacyada ka kala kooban. Waxaa kaloose jira dad kale oo rayid ah oo dagaalka dhaawac uu ka soo gaaray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in looga itaal roonaaday dagaalkaasi cutubyadii nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Doolow kadib markii ay ku biireen dagaalka xalay intii uu socday ciidanka Itoobiya. Waxaa la arkayay uuro iyo xolac isqabsaday oo ka baxayay taliska ay deganaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa xog ogaalka ah ayaa Shabeelle sidoo kale u sheegay in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah ciidamadii la dagaalamay kuwa Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ku jira xubnaha la qabtay taliyihii nabad sugidda degmada Doolow iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo xalay ku hoyday xerada ciidamada Itoobiya ee ku taalla Doolow. Saakay gudaha magaalada Doolow waxaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada ciidamada Itoobiya iyadoo ay guud ahaanba la wareegeen amniga guud ee degmadaasi. Waxaa sidoo kale gaabis laga dareemayaa howlihii nolol maalmeedka ee bulshada iyadoo ay hakad galeen adeegyadii waxbarashada iyo wixii la midka ah. Welise waxaa taagan cabsi dagaal. Ciidanka Itoobiya ayaa horey loogu eedeeyey dagaal sidan oo kale horaantii sanadkan uga dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, una dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka inay garab siiyeen ciidamadii Jubbaland, iyagoo xilligaas sii duqeeyey sidoo kale talis ciidamada militariga oo Doolow ku yaala, halka ay qabteen qaar ka mid ah ciidamadii dowladda federaalka. Xilligaasi waxay dowladda Soomaaliya eedeyn culus u jeedisay dowladda Itoobiya. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waa magaalo istaraatiiji ah oo dad badani ay ku nool yihiin, waxaana magaaladani ay markaasi u dhaxaysaa magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo. Dhanka waqooyi bari ayay kaga beegan tahay gobolka Gedo, waxaana ay xuduud wadaag la leedahay maamulka kelinka shanaad, gaar ahaan gobolka Liibaan, halkaasi oo inta badan u fududaysa dowladda Itoobiya ciidankeeda kuwa aanu sifada sharciga uga midka ahayn howlgalka Midowga Afrika in xuduudkaasi ay ka soo tallaabaan. Dhinacyada oo dareysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligan madaxa isla sii gelaya ayaa sheegaya in Itoobiya ay ka dareen qabto heshiisyadii hore ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Waxaana jira haddii Masar ay yimaadaan ciidankeeda gudaha dalka Soomaaliya shaki ay qabaan dhinacyada ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya in ciidanka Masar goobaha la geyn kara ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Gedo. Xiisadda sii holcaysa ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale imaanaysa xilli dowladda federaalku qorsheynayso hanaankeeda ay ugu yeertay doorashooyinka qofii codka ah inay geyso gobolka Gedo, xilli dhinaca kale khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya uu yahay mid weli sii horaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.